Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ka cabanayso hargab ama qufac kaa tegi waayey ama cillad kaa haysata dhuunta iyo sanka ama riiraxya kugu soo noqnoqota, aan kuu sheego inaad si kama dambaysa isagaga daweyso adigoo gurigaaga jooga. Haddaba si aad arrintaa u samaysa, raac tallaabooyinkan. Ugu horrayn soo qaado 4 qaado oo ah malab saafi ah, kadibna soo qaada 6 xabbo oo yaryar oo geedka dhagayaraha ah, kadibna dhagayaraha daqiiji. Markaa kadibna isku dar dhagayarihii oo aad daqiijisay iyo malabkii, kadibna isu daa 10 daqiiqo. Markaa kadibna malabkii iyo dhagayarihii aad isku dartay waxaad cuntaa 3 qaado xilliga hurdada 20 daqiiqo ka hor. Waxaanad wadaa 3 habeen oo xidhiidha, waxaanad arki doontaa natiijada la yaab kale insha Allah. Dhinaca kalena aynu dib isu xasuusina marka dhagayaraha iyo caanaha laysku daro iyo caafimaadka laga helo. Haddii aad og tahay waxtarka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay geedka dhagayaruhu, aan ku xasuusiya inaad koob caana ah ku darsato hal qaado barhkeed oo ah geedka dhagayaraha oo la daqiijiyey, kadibna aad cabto habeenkii xilliga hurdada ka hor. Isla markaana aan ku sheego 17 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin caanaha iyo dhagayaraha laysku daro ee wakhtigaa la isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay yeeshaan xaddi badan oo ah vitamin D, iyagoo ilaa xadna kor u qaada caafimaad qabka lafaha kana hortaga burburka ku yimaada lafaha. 2, waxay si cajiiba kor ugu qaadaan caafimaad qabka beerka, keliyaha iyo guud ahaanba uurku jirta. 3, waxay yareeyaan xanuunada laga dareemi kara kala goysyada jidhka, waxaanay hoos u dhigaan oo khafiifiyaan xanuunka romatismka. 4, waxay dawo cajiiba u yihiin qanjo xanuunka iyo qufaca soo noqnoqda. 5, waxay wanaajiyaan shaqada dheefshiidka, waxaanay meesha ka saaraan calool istaagga. 6, waxay caloosha dawo uga yihiin dibirada badan iyo gaastariga. 7, waxay dawo iyo kahortagba u yihiin xanuunka bawaasiirta. 8, waxay beerka ka hortag uga yihiin inuu yeesho subagga kolestaroolka. 9, waxay qofka ka ilaaliyaan dhiig yaraanta, waxaanay jidhka siiyaan faytamiino badan oo muhiim u ah jidhka. 10, waxay wanaajiyaan shaqada maskaxda, waxaanay kor u qaadaan xasuusta qofka. 11, waxay kor u qaadaan caafimaad qabka ciridka iyo ilkaha. 12, waxay jidhka siiyaan firfircooni badan, waxaanay hoos u dhigaan daalka iyo tacabka badan. 13, waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka indhaha, waxaanay ka hortagaan caadka ku samaysma indhaha. 14, waxay habeeyaan sonkorta dhiigga ku jirta, waxaana yareeyaan fursadaha qofka uu ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. 15, waxay kor u qaadaan difaaca jidhka, waxaanay dawo ka yihiin qaniinyada qaar ka mid a xayawaanada yaryar. 16, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maqaarka, waxaanay meesha ka saaraan finanka kasoo baxa wejiga. 17, waxay dawo ka yihiin hurdaxumada, waxaana yareeyaan miisaanka badan ee jidhka. Waana koob caana oo wax yar la diiriyey, kadibna lagu daray hal qaado barhkeed oo ah geedka dhagayaraha oo la daqiijiyey, kadibna la cabo habeenkii xilliga hurdada hal saac ka hor. Mahadsanidin.